Waa maalin kale oo murugo badan. Tiro u badan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay aasayaan marxuum Yaasiin Maxamed Dilacow oo lagu dilay dukaankiisii hortiisii xilli uu dalka bandow ku jiro. Ciidamada booliiska ayaa daqiiqado ka hor ku amray in dukaanka uu xiro, balse burcad aan sidaasi ugu fogeyn dukaankiisoo ku yaala tuulada Philippi ee duleedka magaalada Cape Town ayaa durbadiiba ku dhuftay lix xabadood, kadibna ka baxsaday goobtaas. Burcadda oo aan dukaanka wax dhac u geysan ayay ciidamada booliiska sheegeen inay sameynayaan baaritaano, balse inta badan waxaa dhacda inaan lasoo qabanin burcadda geysata falalkaasi. Maalmo ayay qaadatay aaska marxuumka, taasoo sabab u ah sharciga aaska oo aan suuragelin. Mid ka mid ah ehelada marxuumka ayaa sheegay in caqabadda ugu weyn warqadda aaska meydka oo safaaradda Soomaaliya ee Pretoria ka caawisay. Kusimaha safiirka ahna qunsulka koowaad Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi ayaan weydiinay kaalinta ay safaaradda ka qaadatay aaska marxuumkan iyo guud ahaanba shaqooyinka ay qabato xilligan bandowga lagu jiro.
Safaarad ahaan warqad baan u qornay oo aan leenahay waa la aasi karaa, labadaa qofood ayaa ehel iyo qaraabo ugu dhow waddankana marka la joogo. Marka warqaddii markay naga baxday ayay haddana maalintii ay luntay, maalintii ku xigtay ayaa waxay yidhahdeen warqadda hala soo bedelo, ha lagu qoro inuu baasaboorkiisii dhacsan yahay. Mar labaad ayaan haddana warqaddii qornay, waan dirnay, haddana maalinta sidii ayay ku dhuntay. Maalin saddexaad haddana waxay yidhahdeen laba qofood maana hal qofood ha lagu soo qoro oo kusoo caddeeya qofka keliya ee lagu wareejin karo magaciisa saddexan. Sidii ayay haddana ku dhacday muddo 3 maalmood ah. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in safaaraddu communicationkeeda 24 saac uu furan yahay. Waxaa la joojiyey, sidaan hore u sheegnay, uun keliya waxa weeyaan isu imaatinka iyo shaqada xafiiska.
Waxaa jira muwaadin lagu dilay duleedka magaalada Cape Town 4 bilood ka hor, kaasoo ilaa iyo hadda la aasin caqabado xagga sharciga awgeed, iyadoo hadda lagu jiro bandow. Waxaana socda dadaallo ay sameynayso jaaliyadda Soomaaliyeed sida loo aasi lahaa marxuumkaasi. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka, Pretoria.